Maxaan usoo dhigay ilkahaaga? Waxaan usoo dhigay because gabdho Soomaaliyeed baad ka lulatay oo caayis.
Adaa bilaaba, annagoo dhamaystiraya. Lagama yaabo inaan ku daayo. Ilkahaaga adaa keenay, gabdha Soomaaliyeed aad ka lulatay, badaan ku haystay. Soo adi baddaan maad soo gelin. Waa kuwadaya intay nafta kugu jirto meeshaan joogtid. Qof iga gaa reebi kara male. Maxaad iga soo doontaa aniga? Madayn baad igu leedahay?
Waxaa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa aniguma soo qaado wejigiisa suu eegaya soo hadal yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. Is too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu iska soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha.
Ninkii Jiheeye ahaa weli waxa uu markaasi ka laalaadaa gorgoradii Farxiya Cabsiye, oo weli waxa uu ku dhegan yahay Farxiya Cabsiye. Maalin walba muuqaaluu kasoo sameeyaa saan waaye. Iyadiina waxaa laga yaabaa in mar hore ay ilowday. Way iskarbaasheen horta, dagaalkoodana meel culusuu gaaray, meel xun buu gaaray. Labadan qof waa Jiheeye weliba Farxiya Cabsiye. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa arrintooda. Runtii hadalheen xooggan ay dhalisay. Ninkii Jiheeye isagana yacni kama daalo in uu muuqaalo uu ku aflagaadeynayo, uu shuubo wax uu ku tilmaamay oo runtii yacni luuqad ahaan weliba anshax ahaanba aanan wanaagsanayn uu ku duro gabadhan, weliba dad kale oo la mid ah. Kama daalo, muuqaaluu soo sameeya. Maalin dhexdaasa waxa uu markaasi dagaal uu kula jiray, dagaal afka, gabadhii Farxiya Kabayare lagu magacaabi jiray ee fanaanada ahayd ayuu ka laalaaday. Maanta haddana Farxiya Cabsiye ayuu mar kale heystaa oo dagaalkooda mar hore soo bilowday. Jiheeye waxa uu dhahay marka Farxiya Kabayare way isoo raaligelisay, qofka aanan isoo raaligelin waa hee Farxiya Cabsiye, raaligelin kama hayuu dhahay. Ilaa hadda marka sidii uu u dhegan yahay, ilaa hadda sidii ayuu ugu dhegan yahay oo uu markaasi hee u karbaashaya. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, Farxiya Cabsiye iyo weliba ninkan Jiheeye lagu magacaabo halka isla marayaan karbaashkooda, dagaalkooda halka uu maraya aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, isagoo ninkii Jiheeye ahaa weli uu markaasi haysto Farxiya Cabsiye oo runtii ah gabar feminista oo runtii u hadasha dumarka, inta badanna ka dooda arrimaha dumarka, kana hadasha arrimaha dumarka. Farxiya Cabsiye inta badan waxaa la lahaa, dadku dhegan waxay lahaayeen Farxiya Cabsiye waa saan, Farxiya Cabsiye diinteena ay wax ka sheegtay. Culimaa inuu caddaysay in Farxiya Cabsiye aysan diinta wax ka sheegin, diintana aysan u gafin. Laakiin ninkan Jiheeye ah waxa uu ina leeyahay Farxiya Cabsiye diinta ay u gaftay. Jiheeye si lamid ah waxa uu ka xun yahay ama uu arkaaba gabadhan isha uu ku hayo, yani meelaha yani isha uu markaasi ku hayo waxaa ka mid ah gabadhan, yani nin ajnabiya ayaa qabo oo ay guursatay. Intaas bis uu la dagaalaya. Si lamid ah waxa uu leeyahay maalin kasta gabadhan waa isoo caydaa, waa isoo aflagaadaysaa, anaa ka xishoodu taagan yahay. Maalin walba waa isoo aflagaadaysaa, waa isoo caydaa, anigaa ka xishoodo, ya anigaa ka xishoodo. Maalin walba 24 hours way isoo aflagaadaysaa, laakiin anigaa ka xishoodu taagan yahay. Saaxib soo dhawaada, muuqaalka iga like garee dhammaantiina, saaxib share garee dhammaantiina, saaxib la wadaaga asxaabtiina si saaxib muuqaalka uu meel ku gaaro. Bal ila arka saaxib muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doona.
Maxaan usoo dhigay ilkahaaga? Waxaan usoo dhigay because gabdho Soomaaliyeed baad ka lulatay oo caayis.
Adaa bilaaba, annagoo dhamaystiraya. Lagama yaabo inaan ku daayo. Ilkahaaga adaa keenay, gabdha Soomaaliyeed aad ka lulatay, badaan ku haystay. Soo adi baddaan maad soo gelin. Waa kuwadaya intay nafta kugu jirto meeshaan joogtid. Qof iga gaa reebi kara male. Maxaad iga soo doontay aniga? Madayn baad igu leedahay? Maxaad iga soo doontay? Iyadoo ordaysa madayn baad igu lahayd? Waxaad raadsanaysa waa helaysaa. You get what you were looking for, waa helaysaa waxaad iga raadinaysaa. Aniga lagama yaabo inaan ku daayo. In badan baan ku dhahay banaanka maad iga martid. Maxaad moodaysa inaan kaa aamusayo, kaa baqayo, meeshaan kaaga tegaya? Soo maa adaa ka tegaysaad. Waa kuwadaya. Hooyaday wasaa yeelay, aabbahay wasaa yeelay, nasabkayguu gaaray. Toddobadaadi facaad, toddoba facaad, toddoba facaad, 1, 2, 3, 4, 5, 7 aan wadaya. Maxaad iga soo doonaysaane? Dhedheelkaagama tegay, wallaahi bilaah.
Waxaa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa aniguma soo qaado wejigiisa suu eegaya soo hadal yaa Waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. Is too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa mogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi, iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan, sun buu sitaa. Yahoo, yahoo. Aad iska soo eegaysaan kuwii sameeyey ayaanu anagu doonanay dee
Yaa kaa soo waday? Maxaad oola joogi weyday? Suubanimaa laguu soo ceeriyey iyo dhaqan xume iyo qaabdarri iyo qarmuun iyo holofholofnimo. Gaalkii baa ku soo nacay, gaalka ahaa. Qof kaloo ku rabo male. Maxaad oola joogi weyday? Why are you here now? They kick your ass. Maxaad naga dhaxaysaa? Why are you here? Why? Saqajaannimaad nagula soo noqotay. Dadkii way ku soo naceen. Gaal baa ku soo ceeriyey, gaal buuriye qab ah. Saad buuriyadiisa u dhuuqaysuu ku soo ceeriyey. Markaad duq habar cajuusaa noqotay, yaa ku rabo? Who wants you? Gaaladii baa ku soo nacday, ma Muslim baa ku rabo? Smelling bad.
Fadxiya kaas oo kudhu alla ila akhas, subxaan Allah.
Gaaladii baaba ku nacdeen, Muslim ku raba male. Soomaali kuma rabaan. Qof la rabi kara maa tahay? Qofay gaaladiiba nacday ee ku labalabootay, qofay gaaladiiba ka carartay yaa rabo? Wallaahi been baa isku sheegto. Wax xataa ku raba male. Saas umaad u qaylinaysaa ilaa qiyaamaha. Dadkii ku soo qalbi jabiyey ee dhibaatadan ku gaarsiiyey waxba noogama sheegaysa. Annagii aad naga tagtay oo iyaga aad noo basaasaysa, haddana annagiina caynaysa. Dadkii damage-kan ku soo gaarsiiyey maad noo sheegtay? Damage-ka ay ku soo gaarsiiyeen, dhaawaca lagu soo gaarsiiyey, dhibaatada ku soo gaartay maad ka hadashid intaad dadkan haysatid? Yaa wallaahi billahi, waxa ku soo gaaro wax yar maaha. 200 oo nin, 300 oo nin, 400 oo gus naagta soo dhuuqda, aakhriya adduun waxay u yaalla male. This is the reality. Runtaanu kuu sheegaynaa, my friend. Annaga runtaan kuu sheegayna, whether you like it or not.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax, waaba wax kusoo degayba. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, beryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kale lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado. Wejigiisu suu eegiyey, soo maad arag? Yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. Is too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa mogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi, iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallood ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka qaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay samaynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin Baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kaloo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliyataan anigu soo ogaaday. Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadaya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fideogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayde, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa la soo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacayaa, laakiin waxaan karbaash ka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.